Doctoorka waxaa la dilay 5-tii bishii 12aad. Dilkiisuna wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, xaafadda Rafya Raaxo, masaajidka Xuseen ibnu Cali. Dilka shiikha waxaa laga soo maray magaalada Muqdisho, waxaana soo amray mas-uuliyiin ka tirsan, hogaamiyayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dilku wuxuu toos uga soo fulay, anu waxaa ka warhayaa intii ciddii aniga i amraysay howlgalkaas, laakiinse intii xog aan maqlay, dilku wuxuu kasoo fulay Axmed Cabdi Godane. Kadibna wuxuu soo gaaray xogeenkiisa dhinaca amniga, ninka lagu magacaabo Daa-uud. Kadibna wuxuu soo gaaray uu Xasan Surato oo isimkiisa xareegiga Ibraahim la yiraahdo. Ibraahimna waxuu soo gaarsiiyey ninkii ku-xigeenka uu ahaa ee lagu magacaabi jiray Cabdiweli, magaciisa aabihii hooyada ay u yaqaanaan na la yiraahdo Mawliid. Ninkaasina wuxuu soo gaarsiiyey ninkii xaggan mas-uulka uga ahaa ururkaas Al-Shabaab dhinaca amniyaadka ee magaciisa xarakiga la dhihi jiray Khaalid, magaciisa rasmigaana la dhihi jiray Cismaan Cabdirasaaq Siciid. Ninkaasi dilka doctoorka inta uusan dhicin bil iyo bar qiyaas ahaan buu soo gaaray gobolkan, amarkana lasoo siiyey unugihii xaggan ka shaqaynayay dilkaas lagu soo wargeliyey. Ninkaa wuxuu soo gaaray warkaasi bil iyo bar taqriiban ka hor, kadibna wuxuu soo gaarsiiyey uu warka anigoo Axmed Maxamed Cali Cusmaan, magacayga xarakigana la dhihi jiray Mustaf. Wuxuuna igu wargeliyey in dilka Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, laga soo amray kor iyo magaalada Muqdisho, amar ka soo baxayna uu ahaa madaxda Al-Shabaab. Sababta loo dilayana lagu soo sheegay inuu doctoorku u shaqeeyo laanta FBI da ee Mareykanka, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiiyaha badan loo khaarijiyo. Waxaana aniga laygu amray inaan doctoorka ku sameeyo dabagal markii xog la ii keenay, aanan garanayn meesha laga soo helay, laakiin ah xogtii lagu fududeyn lahaa dilka. Waxaa la ii keenay guriga uu degan, guryaha uu degan yahay, meelaha laga helo baabuurkiisa iyo meelaha uu salaadaha ku tukado. Wax badan haddii doctoorka qofna ma dhinto asagoo tiisu aysan gelin. Muddadaa bil iyo barkaas la dabagelayay, waxaa dhacday inuu tiisu ay gasho maalintii bishu ay ahayd 5-tii bishii 12aad, kadib salaad arooryo uu ku tukaday masaajidka Xasan ibnu Cali. Maalintaas dilku waxa uu dhacay habeennimadii xilliga saacaddu ahayd 4:05, markii salaada arooryo intaan la gelin saacad ka hor ayaa waxaa layga soo wacay nambarka watay 53 10 80. Waxaana soo wacay Khaalid oo watay 90 94 47. Waxaana uu igu wargeliyay inaan soo tago, imaadana meesha dilka uu ka dhacayo si aan kaalinta lahaa u qaato. Aniguna amarkaasi waa fuliyey, waana soo tegay. Wuxuuna igu amray dowrkaygu inuu noqdo ilaalin guud iyo inaan ka warhayo axwaash sida u dhacayso. Wuxuuna igu amray meelo badan inaan soo isha soo wada mariyo, ay ku jiraan saldhigyo ciidan oo aagga ku yaalay, si khatar aysan ugu imaan dadkii falkaa fulinayay. Falka salaadii waxaa yimid masaajidka, waxaa yimid 4:40. Xilligaas waxaa joogay labadii nin ee fulin lahaa falka dilka, laakiin Doctor Axmed weli ma uusan imaan, Allah u naxariistay. Markii adinkii labaad uu dhacay, aqimkiisa laakiin uu dhiman yahay, waxaa soo galay Doctor Axmed. Markuu masaajidka uu Doctor Axmed soo galay, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhinac tukaday ninkii dili lahaa asaga ee Ayaanle, oo magaciisa Ayaanle la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar ayuu ku dhinac tukaday. Ayaanle waa ninkii gacanta geystay, waxaana falka ku weheliyo garab taagnaa, waardiyana uu ahaa ninka lagu magacaabo Cusmaan, magaciisa xarakigaana la yiraahdo Sakariya. Waxaa masaajidka kolleyba dadka aan garanayo inay dad badanna falka wax ka ogaayeen, waxna ka fulinayeenna macquul. Labadan nin iyo anigaba iska garanaynin dadkii meesha joogay ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee lasoo amray falkaas inay kaalin waxay noqotaba ha ku yeeshaan ay ku yeeshaan. Markii salaadii la galay ee la tukaday.
Anugu waa baxay si aan u qabsado hawshii laysoo faray ee ahayd waardiyeyntii, waxaana u jihaystay dhinacii saldhigga uu ka xigay masaajidka si aan ula socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka saldhigga jooga. Kadibna waxaa soo wacay ninka la yiraahdo Cayaanle oo magaciisa la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar, waxaana uu i weydiiyey inaan hayo hawshii la ii diray, asagoo ka cabsi qaba in dhinaca saldhigga ay ka yimaadaan ciidan markii falku uu dhaco ama intuusan dhicinba. Kadibna waxaan u sheegay inaan anigu hawshaydii hayo aan. Kadib Doctor Axmed, Allah u naxariistee, markii salaada uu tukaday kadib waa uu soo baxay. Labadii nin ee falka fulin lahaana oo kala ahaa Ayaanle oo magaciisa la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cumar iyo Cismaan, waxa ay fuliyeen falkii loo soo faray oo Ilaahay xaggiisa ka fulayay, in sababtuna ay ahay u qornay doctoorku inuu dhinto. Waxay la dhaceen xabadii, kadibna waa ay ka baxsadeen meeshii markii ay falkaa fuliyeen. Aniguna waa ka tegay aan meeshii markii falkaasi uu fulay. Doctoorka waxaa la dilay 5-tii bishii 12aad. Dilkiisuna wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, xaafadda Rafya Raaxo, masaajidka Xuseen ibnu Cali. Dilka shiikha waxaa laga soo maray magaalada Muqdisho, waxaana soo amray mas-uuliyiin ka tirsan, hogaamiyayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dilku wuxuu toos uga soo fulay, anu waxaa ka warhayaa intii ciddii aniga i amraysay howlgalkaas, laakiinse intii xog aan maqlay dilku wuxuu kasoo fulay Axmed Cabdi Godane. Kadibna wuxuu soo gaaray xogeenkiisa dhinaca amniga, ninka lagu magacaabo Daa-uud. Kadibna wuxuu soo gaaray uu Xasan Surato oo isimkiisa xareegaya Ibraahim la yiraahdo. Ibraahimna waxuu soo gaarsiiyey ninkii ku-xigeenka uu ahaa ee lagu magacaabi jiray Cabdiweli, magaciisa aabihii hooyada ay u yaqaanaan na la yiraahdo Mawliid. Ninkaasina wuxuu soo gaarsiiyey ninkii xaggan mas-uulka uga ahaa ururkaas Al-Shabaab dhinaca amniyaadka ee magaciisa xarakiga la dhihi jiray Khaalid, magaciisa rasmigaana la dhihi jiray Cismaan Cabdirasaaq Siciid. Ninkaasi dilka doctoorka inta uusan dhicin bil iyo bar qiyaas ahaan buu soo gaaray gobolkan, amarkana lasoo siiyey unugihii xaggan ka shaqaynayay dilkaas lagu soo wargeliyey. Ninkaa wuxuu soo gaaray warkaasi bil iyo bar taqriiban ka hor, kadibna wuxuu soo gaarsiiyey uu warka anigoo Axmed Maxamed Cali Cusmaan, magacayga xarakigaana la dhihi jiray Mustaf. Wuxuuna igu wargeliyey in dilka Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, laga soo amray kor iyo magaalada Muqdisho, amar ka soo baxayna uu ahaa madaxda Al-Shabaab. Sababta loo dilayna lagu soo sheegay inuu doctoorku u shaqeeyo laanta FBI da ee Mareykanka, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiiyaha badan loo khaarijiyo. Waxaana aniga laygu amray inaan doctoorka ku sameeyo dabagal markii xog la ii keenay aanan garanayn meesha laga soo helay, laakiin ah xogtii lagu fududeyn lahaa dilka. Waxaa la ii keenay guriga uu degan, guryaha uu degan yahay, meelaha laga helo baabuurkiisa iyo meelaha uu salaadaha ku tukado. Wax badan haddii doctoorka qofna ma dhinto asagoo tiisu aysan gelin. Muddadaa bil iyo barkaas la dabagelayay, waxaa dhacday inuu tiisu ay gasho maalintii bishu ay ahayd 5-tii bishii 12aad, kadib salaad arooryo uu ku tukaday masaajidka Xasan ibnu Cali. Maalintaas dilku waxa uu dhacay habeennimadii xilliga saacaddu ay ahayd 4:05, markii salaada arooryo intaan la gelin saacad ka hor ayaa waxaa layga soo wacay nambarka watay 531080. Waxaana soo wacay Khaalid oo watay 90 94 47. Waxaana uu igu wargeliyay inaan soo tago, imaadana meesha dilka uu ka dhacayo si aan kaalintaa lahaa u qaato. Aniguna amarkaasi waa fuliyey, waana soo tegay. Wuxuuna igu amray dowrkaygu inuu noqdo ilaalin guud iyo inaan ka warhayo axwaash sida u dhacayso. Wuxuuna igu amray meelo badan inaan soo isha soo wada mariyo ay ku jiraan Saldhigyo ciidan oo aagga ku yaalay si khatar aysan ugu imaan dadkii falkaa fulinayay. Falka salaadii waxaa yimid masaajidka, waxaa yimid 4:40. Xilligaas waxaa joogay labadii nin ee fulin lahaa falka dilka ah, laakiin Doctor Axmed weli ma uusan imaan, Allah u naxariistay. Markii adinkii labaad uu dhacay, aqimkiisa laakiin uu dhiman yahay, waxaa soo galay Doctor Axmed. Markuu masaajidka uu Doctor Axmed soo galay, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhinac tukaday ninkii dili lahaa asaga ee Ayaanle, oo magaciisa Ayaanle la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar ayuu ku dhinac tukaday. Ayaanle waa ninkii gacanta geystay, waxaana falka ku weheliya oo garab taagnaa, waardiyana uu ahaa ninka lagu magacaabo Cusmaan, magaciisa xarakigaana la yiraahdo Sakariya. Waxaa masaajidka kolleyba dadka aan garanayo inay dad badanna falka wax ka ogaayeen, waxna ka fulinayeenna macquul. Labadan nin iyo anigaba iska garanaynin dadkii meesha joogay ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee lasoo amray falkaas inay kaalin waxay noqotaba ha ku yeeshaan ay ku yeeshaan. Markii salaadii la galay ee la tukaday, anugu waa baxay si aan u qabsado hawshii laysoo faray ee ahayd waardiyeyntii, waxaana u jihaystay dhinacii saldhigga uu ka xigay masaajidka si aan ula socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka saldhigga jooga. Kadibna waxaa soo wacay ninka la yiraahdo Ayaanle oo magaciisa la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar, waxaana uu weydiiyey inaan hayo hawshii la ii diray, asagoo ka cabsi qaba in dhinaca saldhigga ay ka yimaadaan ciidan markii falku uu dhaco ama intuusan dhicinba. Kadibna waxaan u sheegay inaan anigu hawshaydii hayo aan. Kadib Doctor Axmed, Allah u naxariistee, markuu markii salaadii uu tukaday kadib waa uu soo baxay. Labadii nin ee falka fulin lahaana oo kala ahaa Ayaanle oo magaciisa la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cumar iyo Cusmaan, waxa ay fuliyeen falkii loo soo faray oo Ilaahay xaggiisa ka fulayay, in sababtuna ay ahay u qornay doctoorku inuu dhinto. Waxay la dhaceen xabadii, kadibna waa ay ka baxsadeen meeshii markii ay falkaa fuliyeen. Aniguna waa ka tegay aan meeshii markii falkaasi uu fulay.